بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جزا الله الشيخ عبد الرزاق آدم، Ilaahay khayr badan ha siiyo khayran. Aad iyo aad buu mowduuca kan u tanaawulay, waa ifaadeeyey, waa soo dhoweeyey. Runtii mowduuc dheer buu ahaa, hal muxaadaro iyo laba muxaadaro midna kuma filla sida isba uu sheegay. Mawaadiic iyo faqaraad badanna wakhtiga darteed ayuu uga tegey. Saa darteed marka mowduuca kan lama ilmaamin karo, wakhtiguna waa dambeeya, waana mowduuc xasaas ah. Horta ogaada, mowduuca kan waa mowduucii ugu horreeyey oo bidco ah oo soo baxa. Gaalaysiintu, qofka in la gaalaysiiyo, waa mowduucii ugu horreeyey ama firqadii ugu horreysay oo soo baxda waa firqat alkhawaarij. Dadka ay gaalaysiiyeen waa kuma? Waa Cali, waa Cuthmaan, waa ikhyaartii oo dhan, waa saxaabadii oo dhan. Waa shaacirkoodu ninka uu leeyahay ninkii dilay Cabdiraxmaan bin Muljim oo dilay Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu: yaa darbatan min taqiyin ma araada ila liyabluga min di lcarshi ridwaana. Yacni ninkaasuu bogaadinayaa, uu leeyahay waa wuxuu Ilaahay inuu ugu dhowaaduu rabay. Yacni Cali oo ah Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in adeerkiis, gabadhiisana qabay, qofkii u horreeyey oo rumeeyeyna ah, nebiguna ugu bishaareeyey jannada, ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa dilkiisa. Arrinkaanina waxaa keenay waa un jahli, jahli ayaa keenay iyo nusuusta sharciga ah inaan la miisaamin ayaa arrinkaa keentay. Asal ayada taa u ah. Qof kasta oo silaaxaasi ka maqan yahayna waa ku dhacayaa. Yacni alxukmu cala annaas, dadka in la xukmiyo, cilmi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay cadli bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay raxma. Walidaalik ba Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku sifoobeen cadaala iyo raxmad, arxamu alkhalq iyo acdalu nnaas inay yihiin. Kuwii ayaga gaalaysiinayey ayagu gaalaysiin mahayaan. Cali bin Abi Taalib nimanka saas ku xukminaya wuxuu yidhi: min alkufri faruu, gaalnimay ba ka soo carareen. Ma garatay? Iska daa inay gaalo yihiin, ayagaa gaalo ka soo cararay. Oo maxay yihiin? Ikhwaanunaa bagaw calayna, waa walaalahay nagu xadgudbay oo si la yeela aan la garanahayn. Haddii nin kula dhashay aan waxba Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, xikmad siin, see baad yeelin? Allah ku baday, waa Allah ku baday wey. Min alkufri faruu, gaalnimay ka soo carareen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay dadka marka la xukminayo, qof isagii cilmi aan lahayn oo ay dhici karta salaadihii iyo soomkii iyo sakadii iyo waxyaalihii maaragtay masaa'ilka furuucda ahayd aan aqoonin, inuu masaa'ilka waaweyn oo shareecada dhiigagga iyo gaalnimada iyo wixii la halmaala u dhigto waa shiddo. Waxa weeye waxaa fiican qofku inuu tadaruj ka bilaabo oo cilmiga maaragtay cibaadaadka iyo wixii la halmaala uu barto, dabadeedna masaa'ilka qaarkood xataa nin shiikha iyo laba iyo saddex iyo xataa arrinkaa kama baaraandegi karaane, waxay u baahan tahay fatwa jamaaciya. Waa meeshii ay odhan jireen masaa'il buu ka fatwoonahayaa, haddii Cumar la weydiin lahaa la jamaca laha ahla Badrin. Haddii Cumar la weydiin lahaa ahlu Bader buu odhan lahaa: war bal isu kaalaya, war masaladaanaa timid, war maxaa tala ah? Hal wiil oo dhallinyaro ah baa iskaga maaragtay suuraba iskaga tuurahaya oo odhanahaya kaasna waa gaalnimo, kaasna waa saas. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, waxyaalihii laga digey, ma garatay? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Arrinkaasi waa arrin khatara, qofku loo baahan yahay inuu adkeeyo, inuu tawaruco, diyaana loo baahan yahay, diyaano iyo cilmi ayaa loo baahan yahay. Ma ahan in hadalka layska tuuro oo ninka aad rabtid iyo ninka adigu aad necab tahay aad maaragtay maxaan ku waxay odhan jireen culimmadii hore, nin baa wiilkiisii waxaa soo dilay macallin, macallin baa soo dilay. Markaasaa wiilkiiyo booya ayaa u yimi, macallina waxaa soo dilay Aabba waxay soo dilay macallinkii, markaasuu taan ku dhiga haddaadan arag oo arki doontaa: xadaanii fulaanun can fulaanin can fulaanin, mucallimuu sibyaanikum shiraarukum mucallimuu sibyaanikum. Kuwa Qur-aanka ciyaalka idinkugu dhiga waa kuwa idinkugu shar badan. Yani waxa weeye ninkaas hadda iska garanaysaa maaragtay wax wixiisu wax macna ah inayna ku fadhine ay tahay nin xanaaqay. Arrinkaas marka waa arrin takfiirku waa xukum sharci ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa iska leh. Dadkii ka dhaxlay oo ahli cilmiga ahna ayaa looga dambaynaya. Masaa'ilkaasi inay dalabadu ay faraha la galaan waa arrin aad iyo aad maslaq khatiira weeye, waa maslaq khatiir ah oo aad iyo aad loogu kufo weeye arrinkaa in la iska ilaaliyo. Arrinka kale oo runta waxa weeye, shiikhu wuxuu aad ugu dheeraaday in la ogaado kufriga mutlaqa ah oo caamka ah oo la yidhahdo qofkii saa yeela waa gaal iyo qofkii laftigiisa in la kala saaro. Oo waxaad weydiin kartaan, maxaa adilo u haysaa? Haa, adilo waa u haynaa. Waxaan adilo lahayn sideedaba sharci ma ahan. Waad ogtihiinoo ninbaa waxaa ka dhumay raaxiladiisii uu watay ayaa ka dhuntay. Geed buu seexday, waa isqibleeyey, hadhow buu indhaha kala qaaday, mise hashi baa kor taagan. Markaasuu "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Soo gaalnimo ma ahan? Waa gaalnimo ilaa Ilaahay tidhaahda addoonkaygii baa tahay, anna waxaan ahay ilaahaagii. Laakiin akhta'a min shiddati alfarax. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Arrinkaasi marka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha mawaanicda ah. Maanic maxaa la yidhahdaa sideeda? Maanic waxaa la yidhahdaa gabadhii salaadii waa ku waajibtay, wakhtigii waa galay, laakiin xaa'ido weeye, ma tukan karto, waa maanic. Ninkii aabbihiis dhaxli lahaa oo aabbanimadii u sugnaatay oo dhaxalkii u sugnaatay, waxaa yimid in diintii kala tagsan tahay, waa maanic, ma dhaxlayo. Waxaasaa maanic la yidhaahdaa. Marka taxaququ shuruudu maxay tahay? Shuruudaasi qofkaasi waxaas inay gaalnimo yihiin oo aan shaki ku jirin oo aan ahayn wax, maxaan ku idhaahdaa, ta'wiil gala, waa kow. Mawaanicdiina in la waayo. Mawaanicdu waxaa dhici karta inay tahay jahl, waxaa dhici karta mawaanicdu inay tahay khata, waxaa dhici karta mawaanicdu inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, ta'wiil, waxaa dhici karta inay ikraah tahay. Intaba waa dhici karta. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Gaalnimadii waa uu ku hadlay kelmaddii, laakiin mukraha weeye, xukunkii qabsan mahayo. Waxaa dhici karta waxa inuuna garanayn, sida xadiiska Caaisha waxa ah agtayada haweenkii heesahayey, nebiyun yaclamu maa fii hadi, ma garatay? Markaasuu nebi wuxuu ukaadiya taa daaye. Hadda qofkii yidhaahda yaclamu maa fii hadi, waa haybka yaa og? Ilaahay keliyaa og, waa ku gaaloobaya. Laakiin jahligii baa loogu cududaaray. Jahligii waxaa loogu cududaaray ninkii yidhi haddaan dhinto idila oo maaragtay iguba oo ikala tuura, haddii Ilaahay aan ka baxsan karoo kale, wuxuu u qaatay inuu Ilahay saa kaga baxsan karo. Markaasa maxaa saa u yeeshay? Khashyataka yaa Rab, waa loo dambi dhaaf. Marka mawaanicdaas oo dhan, ama jahli ha noqoto, ama ha noqoto ikraah, ama khata iyo nisyaan ha noqoto, waxaasoo dhan baa mawaanic la yidhaahdaa. Mawaanic ictibaar bay leedahay, ictibaar ayay leedahay. Saa darteed baa xukumka lagu qaadanaya. Laakiin waxaa hadda badatay qof aan waxba la weydiin oo wixii wuxuu ula jeeday aan la garan oo aan, maxaan ku idhaahdaa, la istifsaalin oo hadalkii aan la dhuuxin, in la yidhaahdo horay looga gooyo warqaddii, maxaan ku idhaahdaa, gaalnimada ahaa. Arrinkaasi waa arrin maslak khatiira weeye. Axaadiistii shiikhu sheegay ood ogeydeen ayaa meeshaan taal, oo qof hadduu qofka gaal yidhaahdo, waxa weeye haddii qof meel cilaa dhici maysa, qof bay ku foorarsanaysaa. Mana ahan hadal iska sahlanoo koob shaha la cabahaya maahan. Waa naagtu kuguma xiranto, waa qubuuraha muslimiinta lagugu duugi mahayo, waa dabiixadaadu xalaal ma ahan, waa lagu dhaxli mahayo, ahlu naar baa tahay. Sideeda markaan ka sheekeynayno qofkan waa muslim iyo waa gaalna, annagu daahirkan ka hadlaynaa. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim, kaasaa muslima. Ma garatay? Annagu waxa qalbiga uga jira Ilaah baa ka warqaba, taas Ilaah baa iska leh. Jannada Ilaahayna hadde khasaa'inteeda dadka gacanta looma gelinoo, haddii loo gelin lahaa waxaan u malaynayaa dad baa dhowr qof keli ah siin lahaa oo hagar harag sagaaro iga kacmayo iga durugma leh, Soomaalida ku mahmaahda, oo wax yar oo jaan ah raxmadda Ilahay, waraxmatii wasicat kulla shay, dadkoo dhan oo oran lahaa bannaanka aada, annaga keliya maahan. Ilahay raxmaddiisu intaas waasac bay ka tahay. Hadalkaaga iyo gaalnimadaaduna ictibaar yeelan mayso haddaynan daliil sharciya ku dhisnayn. Waxa weeye naqdigu iyo jarxigu waxa weeye waxaa laga qaadanaya ahalkiisa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, fulaanu waa daciif.
Oo maxaad ku tidhi? Waxaan arkay isagoo dameer fuushan oo ordahaya. Ma waxaasa qof lagu daciifiyaa? Ra'aytuhu yarkudu calaa birdawn. Mid kale waxa hebel waa daciif baa laysuiyey. Wallahi low ra'ayta lixyatahu wa hay'atahu lacalimta annahu hiqa. Ninka haddaa arki lahayd waxa garkiisa iyo fadhi wanaagiisa iyo golo buuxintiisa, marna ma tiraahdeen ninkaas waa daciif. Marka wixii waxaa laga dhigay waxaan maaragtay miisaan sharciga ku dhisnayne hawo ku dhisan. Arrinkaasi arrin aad iyo aad la iskaga ilaaliyo u baahan wey. Mas'alada kale oo ku tusinaysa in culummadu ay kala tafriiqinayaan bayna alnawci waalmucayan waxaa u daliil ah Axmed ibn Xambal khalqi alqur'aan soo gaalnimo uma arkayn, soo ma diidanayn, soo kutuba kama alifin, soo laguma imtixaanin fitnadii khalqi alqur'aan. Raggii suubiyey kaana yadcuu lahum, waa u ducaynayey Ilaahay inuu ka dhaafo. Sidoo kale Shaafici markuu xafs alfard ama xafs alqird, labada waa la yidhaahdaaye, uu yidhi alqur'aanu makhluuq, kafart, waad gaalowday bi. Laakiin ma uu odhanin hala riddadii ha lagu oogo, hala magaciisiiyo, midna ma uu odhanin. Arrinkaas waxay ku tusinaysaa altafriiqu bayna alnawci waalmucayan in la kala saaro ayay ku tusinaysaa. Saas darteed marka arrinka kan in laga tahayubo weeye oo laga boqo oo qofku diintiisa ilaashado oo una ku dhiiran waxyaalaha ragga kale ku dhiiran waayeen. Dadka riddada loo dilay caalam islaami intay soo noolaayeen waa dad tirsan weeye, waa dad tirsan oo haddii maxkamad la keenay oo culuma wax weydiisay, sida Xallaaj iyo raggii la mid ahaa ayay ahaayeen, dad kooban weeye, ma garatay? Culumaana ka fadhiisatay. Ma ahan in ayrogabana maxaan ku idhaahdaa qof aan maxkamad la keenin oo aan warkiisa la ogaanin oo wuxuu qaba la ogaanin oo wuxuu ula jeeda la ogaanin inaan aniga iska idhaahdo waa gallo misna ku fuliyo, xaq uma lihi, ma garatay? Hadalkaasina wuxuu keenay tanaabus bilalqaab, kana waa murtad, kana waa murtad, kana waa murtad. Waxaasoo dhan islaamku ma tixgelinin. Dawaa'iftaad aragteenoo tirada ka badatay oo isgaalaysiisay, culimmadu waxay yidhahdaan maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafi almusalliin. Abilxasan Alashcari kitaabkiisu waa kaa, maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafi almusalliin. Marka lama ictibaarin bidcada ay isku kala xukumiyeen iyo isgaalaysiinta, lama kala ictibaarin. Aqbaluu shahaadati ahli alahwaa ila alkhataabiya, Shaafici saasuu yidhi, khataabiyada mooye inta kaloo dhan markhaatigeeda waa aqbalaya. Maxaa dhacay? Ayagu beentay bannaystaan, saasuu ku diiday. Inay beenta bannaystaan ayuu ku diiday. Haddii laysku qaban lahaa qof iyo qaraaban dad ma hareen. Haddii dadkaas laysku qaban lahaa oo la odhan lahaa kana saasuu yidhi, kana saasuu yidhi, ummadda wax hari lahayd ma jirto. Laakiin waxaa la ictibaariyey manhajka wasadka ah oo cadliga ah oo raxmadda ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku tageen, oo ah takfiirku inuu yahay xukum sharci ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisu leeyihiin, oo culummaduna ay uga yihiin arrinkaasi bayaaninteeda iyo caddaynteeda ay leeyihiin. Halkaasaa lagu tegey, halkaas ayaa lagu tegey. Haddii dadka laisku qaban lahaa baabah ay isku noqon lahaayeen. Saas darteed arrinkaasi ha laga waantoobo. Culimmadu waxay odhan jireen yukhati'uun, hebel akhta'a fulaan, akhta'a kada, maa kaana yanbagii, saasuu yeelay. Laakiin takfiirka iyo waa ka biqi jireen, inay qof gaalaysiiyaan waa ka carari jireen. Xataa maaragtay caqiidada Ahlusunna Waljamaca oo dhan waa ku taallaa in ummadda loona naxariisto, loona cadaalo falo, cilmina wax ku dhisnaadaan. Haddii kale waxa weeye waxaa imanaysa waxaan la aragoo la maqal, mataahaad ayaa la gelayaa. Aad iyo aad baa maarata sheikha ugu mahad celinaya. Allaha barakeeyo cilmigiisa iyo camalkiisa. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان. وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان، وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.